Badankiin aad la wada socotaan, golaha wasiirada Somaliland waxay gobolnimo u aqoonsadeen Gabiley. Haddaba wararka caawa ka imanaya Gabiley waxa ay sheegayaan in aan magaaladaasi caawa laga seexan. Dadweyne boqolaal iyo boqolaal gaadhaya oo aad u faraxsan ayaa halkaasi iskugu soo baxay, kuwaasi oo la dhacsan go'aanka ka soo baxay maanta golaha wasiirada. Dadweynahaasi waxay si gaara ugu mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii u dambeeyey ay u muuqatay gobolka iyo isagu in shakiyari soo kala dhex galay. Waxaanay sheegeen caawa in arrintaasi ay meesha ka baxday, si weynna madaxweynaha ay ugu mahadnaqayaan. Bal haddaba aan eegno xaaladda guud ee magaaladaasi iyo jawiga dadweynaha.
Galay aniga maanta wallaahi hadday farxaddayda lama soo koobi karo. Caawa haddaan dhinto luxudka waan qabanayaa gobilay oo la ictiraafay, oo maanta waxaad haystaa Soomaaliya la ictiraafay ay la mid tahay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la leeyahay gobolka iyaga yaa la siyaasadayne, macaarid iyo maxaafidba sidaa qalinkaa loogu wada duugo. Maasha Allah, aad iyo aadna waan
Baan ku jirnaa 18-ka May.
Gabiley baa caawa gobol heshay, ka waran?
Gobolka Gabiley farxad iyo qurux iyo wanaag baan ku maraynaa. Aad iyo aad buu fiican yahay gobolka Gabiley, xamaasadiisu aad buu taagantahay baan leeyahay. Xataa inamadaydii waxay joogaan Gooja Cadde. Markaa farxad baan u dirayaa 18-ka May inay caafimaad ku maraan, Ilaahay isku kaa soo nabad celiyo, cadowgana naga indhasaabo. Muuse Biixi Cabdi hambalyaan leeyahay, hambalyo madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Horta maanta farxadayda cas duhurkii baa iigu dambaysay ciyaalka. Horta farxad lama soo koobi karo. Madaxda horta waa salaamaya. Anigu si gaaraan u hambalyaynayaaba, horta si gaara ayaan u hambalyaynayaa, waayo annagu waxaanu ka soo jeednay carrada dadkii aas-aasay. Yaa Xasan Yoonis Habane walaashii baanahay. Waryaah, maanta waxaan Xasan Yoonis Habane walaashii baanahay, waana u aas-aasayaa waddanka, waan ku dul dhimanayaa.
Waxaan leeyahay in gobolka la soo gaadho intaana 18 may gaadhin yaa.
Cuurteeda maanta lama soo koobi karaa haddaan reegeblana. 30 sano waxaanu suganay Ilahay maanta noo hirgelay. Madaxweynaha Muuse Bixina hambalya baan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya baan leeyahay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba kursiga adigaa ku fadhiya. Hambalya, hambalya.
Muuse Biixi, mahad baanu ku haynaa, hambalyaan ku leenahay. Waxaan ku leeyahay aabbihii hoggaankow Muuse, mar kaleaan ku dooranay Muuse, adigaa hogaamina Muuse, mar kalead hogaamina Muuse, mar kaleaan ku dooranay Muuse, aabbihii hoggaankow Muuse, Kulmihii aad hagaysaaye Muuse.
Hori loo noqdaa raggaba kii faxala ubadda loo sitaa, majaahidka uu halgamaye Muuse ugu ridaa. Duca duuduuban baan miiska ku duldhigay, duca duuduuban baan suunka kugu taxay, duca duuduuban baan jeebka kugu shubay, aabbay waan ku duceeyey nadaadahe.
Farxaddayda lama soo koobi kara, gobolkaygii oo la aqoonsaday. Wallaahi maasha Allah, aad baan faraxsanaya. Alxamdulilah, waxaan leeyahay Muuse hoggaanka noo hay, jiro joog weligeed.
Naftiisa soo huray dalka walgamee, naftiisii huray huray, soo gobaad tahay la garayno geesiyaad tahay.
Idhiimayda haddana gobolkayga aqoonsigiisaas ayaan maqlay, shucuurtayda ma soo koobi karo. Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay 30 damboo sanana adaa xilka siyaasadaana, aabbo farax oo guulayso maraya.
Inkastoo shalay idinka imid fadliga calanka Somaliland, Somaliland jiro joog baan leeyahay. Muuse Biixi, cadowgaaga Ilaahay ha jabiyo, Somaliland ha noolaataan leeyahay.
Caawa dee lama soo koobi karayo shucuurtayada. Gobolnimo loogu dhawaaqay gobolkii Gabiley, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Madaxdana aad iyo aad baan u salaamaynaa, gobolka iyo degmadaba, heer gobol iyo heer degmaba. Maxamed Amiin waxaanu leenahay dee gobolkii waa kaa laynoogu dhawaaqay, waxaanu leenahay saa iyo salaamahay.
Dareenkiisa la soo koobi karin caawa, waayo waxaana loogu dhawaaqay gobolnimo aanu helno, aanu 4 sano raadinayno, 4 maalmood gudahood ku soo saarnay madaxweynimadii. Madaxweynena aad baan u salaamaya halkan. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba waan kuu soo dhaweynayna.
Walaalkay qaaliya, waxaanan ku leeyahay rag baa soo cararaya, calankeena difaaco, cududiina mideeya.
Dadka ku xeel dheer xaaladda gobolkani codkiisa lagu kala baxo marka la eegayo doorashada aqalka madaxtooyada Somalilandna waxa ay leeyihiin gacan haadiskii uu halkaasi Dhowaan ka sameeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani waa mid dib taageerayaashu ay uga laabanayaan oo ay eegayaan bay leeyihiin xaaladda maanta ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo fursadda siyaasadeed ee maanta golaha wasiiradu ay sameeyeen. Betri Kosaar, telefishinka Sky.